Anigana waxaan jiifaa dhinaca albaabka. Kadib albaabkii teendhada ayaan si tartiib tartiib ah u fiiday si aan u arko waxa shanqadhayo, laakiinse acuudu billaahi, ma malaysan kartid wixii aan arkay.
Ninkii dukaanka joogay wuxuu ahaa nin Yamani ah. Markii uu arkay inaan qalabkan iyo waxyaabahan aan iibsanayno, wuu ina fahmay. Wuxuu nagu yidhi, "Niyahow, meel heblaayo miyaad u socotaan?" Waxaan ku nidhi, "Haa, meesha ayaan u soconaa." Kadib wuxuu nagu yidhi, "Wallaahi meesha idinkulama taliyan inaad aadaan."
Markaas ayaan ku niri, "Oo meeshaas ma wax dhib ah ayaa ka jiro?" Kadib asagoo aamoodid inuu wax qarinayo ayuu nagu yidhi, "Maya, laakiin waxaa laga soo sheegayaa waxyaabo badan. Annaga ka ahaana macmiil badan oo waxay naga iibsan jirtay ayaanu weynay. Waxaana mar kale idinkugu celinaya oo aan idinku waaninayaa inaad meesha ka bedelataan, meel kale aad aadaan. Laakiin haddii aad meesha ku adkaysataan, qalabkan internetka inaad iibsataan ayaa qasab ah, sababtoo ah internetkani waa internet xoogan, si fududna kuma tegayo. Meeshaas aa u socotaana internetka waa uu ku yaryahay, oo waxaa macquul ah moobilada aad sidataan haddii aad la tagtaan in internetkaba aad heli weysaan." Laakiin Rayaan wuxuu dhahay internetka aad ayuu qaali u ahaa. Kadib Sacad ayaa soo booday, wuxuu dhahay, "Niman yahow, ogaada, haddii aan internetkani iibsano lacagta way inaga dhammaanaysaa, oo waxyaabo badanoo muhiim ah oo aanan weli iibsanin ayaa jiro, oo uu ka mid yahay shidaalka gaariga iyo waxyaabo kaloo muhiim ah." Laakiin ninka dukaanka iska lahaa, khayr Allah siiya, wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan. Wuxuu dhahay, "Niman yahow, haddii aadan lacag haynin dhib ma laha, iska qaata. Markaad lacag heshaan oo hadduu Ilaahay nabad idinku soo celiyo, lacagta iska keena. Qof idinka idinka mid ahna kaarkiisa ha iiga tago." Kadib Caamir kaarkiisii ayaa loo dhiibay ninkii dukaanka, sidii ayaana internetkii kusoo qaadanay. Intaa kadib waan soo baxnay, waxaan soo marnay supermarket waddada ku yaallo, isna waxaan ka iibsanay wax kastoo aan u baahnayn, sababtoo ah meesha aan u socono waa meel dheer oo aan waxba laga soo doonan karin. Sidaa darteedna waxaan go'aansanay wax kastoo aan u baahannahay inaan supermarketka hore uga sii qaadano. Waxaan iibsanay bardho, khudaar, keeg, xitaa waxaan iibsanay tarmuus weyn oo aan ka buuxinay baraf. Deedna waxaan ku cabbeynay nooc kasta oo cabitaan ah. Saacad iyo ka badan ayayna nagu qaadatay inaan adeegano. Kadib gaarigii ayaan soo kornay, waan soo dhaqaajinay. Muddo dheer markii aan soconay baa waxaan soo xasuusanay in Caamir aabbihiis weli aan lala hadlin arrinta bixitaankana aan weli loo sheegin. Kadib intaan soo fiirinay ayaa waxaan ku niri, "Haye Caamir, aabbo ma la hadashay?" Wuxuu yidhi, "Maya, weli lama hadlin." Masaasa waayihii, orodoo hadda u sheeg oo la hadal, waxaana ku dhahdaa halkaas iyo halkaasaa aadnay, wiilal aan asxaab nahay ayaana israacnay. Kadib Caamir intuu degtay, isaga oo ka fikiraya aabbihii qaabkii ugu sheegi lahaa bixitaankiisa, biyo qajacle meesha ku jira intuu qaato wejiga iskaga dhaqday. Yacni wuxuu u dhaqmayaa sida qof aanan u sheegi karin oo ka yara cabsanayo. Kadib waan qosalnay, waxaa ku dhahnay, "Caamir, ma waxaa ka cabsanaysaa aabba inaa arrinta la socodsiiso?" Kadib haa ayuu dhahay. Saacid ayaa taleefonkii ka qaaday, si toosna wuxuu ula xiriiray Caamir aabbihii. Markuu ka qabtay wuu salaamay, "Salaamu calaykum adeer, see tahay? Waa Sacad, Caamir saaxiibkiis. Adeer, Caamir ayaan meel isku raacnay, mana uusan kuu sheegin. Labadeena iyo wiilal kale oo aan asxaab nahay ayaa israacay, safar yar ayaana aadnay ee adeer ina fasax." Intaa kadib Caamir aabbihii wuxuu dhahay, "Sacadow, wiilkayga waan fasaxay, laakiin waxaa ogaataa in adiga uu ammaano kugu yahay, wax kastoo soo gaarana adiga ayaa mas-uulka ah." Kadib Sacad wuxuu ku dhahay, "Waayahay adeer, aniga ayaa mas-uul ka ah, aniga ayaana wiilkaaga dib kugu soo celinayo." Kadib gaarigii ayaan ku soo noqnay, waan soo dhaqaaqnay inaga oo faraxsan oo aan wax mushkilad ah ku jirin. Intii aanan magaaladii ka bixin waxaan soo marnay masaajid, waxaana kusoo tukanay salaadii maqrib. Salaadii maqrib kadib waan soo dhaqaaqnay, Alla ayaana tala saaranay. Intii aan magaalada kasii bixin waxaan iibsan karnay ayaan kasii iibsano. Waxaan sii marnay dukaamo jidadka ku yaalay, waxyaabo yaryar oo aan u baahnayn ayaan kasii iibsanay. Sidoo kale waxaan iibsanay shidaal gaariga lagu shubto oo ilaa laba taangi oo kale ah. Markii aan iibsanay kadib waan soo dhaqaaqnay, magaaladii ayaana ka soo baxnay. Markii aan socnay ku dhowaad 16 ilaa 17 kilomitir, magaaladii oo dhanna waan ka soo dhammaanay. Waxaan soo galnay meel saxaro ah oo ilaa inta ishaadu ay qabato saxaro ah. Meeshii aan kasoo tagnay waxay ahayd gobolka Wusta oo geesihiisa dhan ay ku hareeraysan tahay saxaro un. Laakiin alxamdulilah wax kasta waan haysanay, wax la cuno, wax la cabo, bansiin gaariga lagu shubto, yacni wax kasta oo nolosha fududeyn kara. Markii aan soconay muddo welina aanan sii fogaanin baa waxaa aragnay qoys meel degan. Sacad baa waxaan ku idhi, "Niyahow, bisi naga dheh, meeshaan aan degno." Sacad ayaa yidhi isaga oo qoslayo, "Maxaa tidhi? Ma anagaaba wax soconay? War weli magaalada ayaan ku jirnaayey, shaydaanka intaa iska naarta, gaariga si quman u saarnoow, meesha aan ku geenaya un iga sug." Mushkiladii jirta waxay ahayd Sacad wuxuu jeclaa kelinimada, yacni meel la degan yahay iyo meel dadka buuqayaan maba jeclo. Calaa kulli xaal waxaan soconay masaafo aad u dheer, waxaan tagnay meel cidla ah oo aysan dadba joogin. Aniga isla markiiba waxaa igu soo dhacay internetkii, bal inaan fiiriya inuu shaqaynayo in kale. Internetkii ayaan soo bixiyey, masaafo dheerna waan soo soconay ilaa 1000 kilomitir oo kale. Markii aan shiday internetkii baa waxaan arkay Internetkii oo hal ilig oo keliya joogo, halkaas ilig marna tegayo marna soo laabanayo. Meeshan haddaan dhaafnana iligan joogo ayaaba la weynayaa. Marka ayaan Sacad la hadlay oo gaariga waday, waxaan ku idhi, bal niyahow, halkan istaaji gaariga, internetkana ilig keliya ayaa ku soo haray, haddii aan intaan gudubnana iliga ayaa la weynayaa. Sababtoo ah internetka haddii aad weyso, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inay kaa qaldamaan. Xitaa hadhow haddii aad dhunto, waxaa macquul leh in maabka aad soo raacdo. Maabkana waxaad soo raaci kartaa marka uu kuu joogo internetka oo keliya. Kadib taleefankii ayaan soo baxsaday, WhatsAppka ayaan hooyo fariin uga diray. Sacadna wuxuu bilaabay internetka inuu iga qaado marba meel uu la aado, yacni si uu hawada ugu raadiyo marba dhinac ayuu la aadayay, mar bidix la aad, mar midig la aad, sababtoo ah waxa keliya een xakamadeynayo waa internetka. Haddii aan isaga weynana waxyaabo badan ayaa qaldamayo. Muddo markii uu raadinayay Sacad, marna waxaa imaanaysa afar ilig, mar saddex ilig, mar meeshiisii ayuu ku soo noqonayaa. Marna waan farxinay, marna waan naxinay, sababtoo ah meeshani rabitaankeena kuma istaagin oo internetka ayaana xukumayo. Meeshii ayaana qasab noqotay inaan degno, sababtoo ah hore uma sii socon karno oo hawada ayaanu weynaynaa. Rayaan wuxuu leeyahay, horta meesha aan degnay aan idiin sheega qaabka ay u eg tahay. Meesha aan rabna inaan degno horta waa meel saxaro ah. Dhanka bidix waxa inaga xigto buur weyn, dhankeena midigna waxaa inaga jirtay mooro lagu xareeyo xoolaha oo meel fog inooga muuqato. Waa meel yar oo sida beer oo kale ah, xoolaha lagu xanaaneeyo sida geelka, ariga iyo wixii la midka ah, laakiin meesha way inaga fog tahay oo si fiican uma aragno. Waxaan dareennay inaan ammaan ku jirno maadaama dhanka midig ay xaro ama mooro inaga jirtay. Kadib Sacd ayaa nagu yidhi, asxaabay, u aragtaan xaaladda ee inta ayaanu degaynaa, arrimahan insha Allah caadi ayay noqon doonaan, ee inoo dejiya teendhada iyo alaabta oo dhan. Aniga, Amjad iyo Camir waxaan dareennay cabsi iyo baqdin, laakiin Sacad waa iska caadi, sababtoo ah marar badan ayuu halkaan yimi. Si kastaba waxaan soo degsanay teendhadii, firaashkii, cuntadii, biyihii, xitaa wankii iyo dhammaan wixii gaadhiga inoo saarnaa. Kadib Sacad intuu qaaday ul iyo xarig ayuu wankii inaga fogeeyey, meel dheer ayuuna ku soo xiray si uu hurdada inooga qashqashaadeen. Intaa kadib wixii ugu dhibka badnaa ee aan ku daalnay waxay ahayd teendhada. Waaba xiri weynay, sababtoo ah geeskani marka aan ka xirno geeska kale ayay kasoo fakanaysaa, geeskan markaan ka xirno geeskii kale ayaa soo baxsanayso. Waxaan ku daalnaba ugu dambayn waan xirnay oo waan ku guulaysanay. Intaa kadib waxaan shidanay dab, deedna hareeraha ayaan ka fadhiisanay. Jawigana aad ayuu u qabow yahay. Cabitaano ayaan la soo baxnay, cabitaanadii ayaan iska cabnay. Inagoo iska sheekaysanayna ayaa Sacad soo booday. Wuxuu dhahay, niman yahow, ka warrama haddii aan idinkaga sheekeeyo sheekooyin cabsi badan oo halkani ka dhacay? Kadib saddexdeenii midba midka kale ayuu fiiriyey. Hal mar ayaana la soo wada boodnay, war Sacadow, hooyada alla janneeyey, waxaan niyo ha inooga sheekeynin, tan ayaaba cabsi inoogu filan. Wakhtiga wuu sii gurayaa, waxaana ku soconaa 10-ka habeennimo ilaa 11-ka habeennimo inta u dhexayso. Kadib Sacad wuxuu inagu yidhi, waayahay dhalinyaro, aan kala seexano, wankana beri ayaan qalanaynaa, beri ayaana si fiican u baashaalaynaa. Kadib Rayaan oo sheekada ka sheekeynaya wuxuu dhahay, waxaan aniga ka cabsaday gaariga, maxaa yeelay gaariga wuxuu yaalay teendhada gadaasheeda, gaar ahaan dhammaadka meel yaroo buur oo carro ah. Buurta yaree carrada hoosteedana waa mugdi ilaa inta ay ishaadu qabanayso. Sacad markaan u sheega cabsida meesha ka jirta, isaga oo jeesjeesay ayuu igu qoslayaa. Kadib Sacad markii uu arkay inaan baqayno oo arrintu ay dhab inaga taagan tahay, ayuunbuu bilaabay inuuba ciyaar inaga dhigto. Wuxuu inagu dhahay, niman yahow, wax ma idiin sheegaa? Kobanka heesaha lagu tumay intuu soo qaatay ayuu nagu yidhi, niman yahow, kobankani ayaan doonayaa inaad gaariga ku celisaan qof idinka saddexdiina idinka mid ah, aniga idinkuma jiro, saddexdiina ayaan qorituur idin qabanayaa. Waayahay ayaan ku dhahnay, qofkii ku soo aada ayaana geenayo, nin walba nasiibkiisa ha cuno. Kadib dhagax yar intuu soo qaatay ayuu farihiisii laabay, mid ka mid ah fartiisana wuxuu geliyey dhagaxii, wuxuuna dhahay, fartani haddii aad furtaan qofkii uu dhagaxa ku soo aado ayaa kobankani gaariga ku celinayo. Kadib gacantiisii ayuu ina soo hordhigay, wuxuu dhahay, saddexdan farood kala doorta. Caamir ayaa lagu bilaabay, faryareyda ama farta ugu horreysa ayuu qabsaday, laakiin nasiib wanaag waxba uma soo bixin. Kadib waxaa ku xigay Amjad, isna wuxuu qabsaday fartii ku xigtay, sidiisa la mid ah isna waxba uma soo bixin. Arrinta markani waa Rayaan, waana fartii ugu dambeysay. Rayaan fartii ayuu doortay, waxaa u soo baxay dhagaxii. Rayaan wuxuu leeyahay, waxaa soo baxday in aan aniga gaariga ku celiyo kobanka. Sacad aad ayuu u qoslay, laakiin Amjad iyo Caamir qosolba uma yaallo, sababtoo ah cabsidii ayaaba ka tambadisay. Si kastaba saaxiibayaal, hadda wuu dhammaaday wakhtigii qosolka. Kadibna kobankii ayaan soo qaaday aniga oo cabsi la jareynayo, bidix iyo midigna eegayo. Kadib gaarigii ayaan furay, aniga oo soo qabsanaya boorsadii aan ku ridi lahaa kobanka baan gaariga dhinaciisa kala eegay. Mise waxaan arkay wax aanan weligay filanaynin inaan meeshaani ku arko. Isla markii waxaan tuuray kobankii, waxaana u soo cararay dhinacii teendhada. Markay arkeen aniga oo neeftuurayo aadna u argagaxsan ayay igu dhaheen, maxaa kugu dhacay, maxaa aragtay?
Kadib waxaan u sheegay wixii aan meesha ku soo arkay, mise gebigoodba waxay la daateen qosol. Waxaan soo arkay wuxuu ahaa naag xiran cabaayad madow, wejigeeda uu qarsan yahay oo aanan meelna laga arkaynin, xitaa gacmaheeda ay galoofise ku jiraan, yacni meelba lagama arkayo. Qaabka xitaa ay u socoto waa qaab cajiib ah oo aanan weligay arkin. Kadib Sacd ayaa igu yidhi, "Niyahow, caadi iska dhig, waxaa soo aragtay waa naag caadi ah, waana naag degan buurtani gadaasheeda, waana reerka halkaasii degan." Laakiin aniga warkaasi iguma socdo, sababtoo ah waan aamini waayey in naag sidaas xijaaban ay halkani degan tahay. Yacni xitaa dadka reer baadiyaha ah oo magaalooyinka bannaankeeda degan sidaasoo kale uma xijaabtaan. Arrintii waxay igu noqotay waxaan aamini kari waayo. Kadib Camir ayaa soo booday, wuxuu dhahay, "Nimanyow, caadi iska dhiga, waxaa laga yaabaa naagtani inay tahay reerka halkaa xoolaha ku haysta inay tahay." Kadib Amjad ayaa soo boodo, wuxuu dhahay, "Nimanyow, ma inaga daysaan waxaan jiniya inta maray iyo naag qaawanay ahayd iyo naag xijaabanay ahayd iyo waxaas dhan gab intaa ka dhahdaan, danihiina raacda." Kadibna Sacad ayaa baxay, kobankii ayuuna gaarigii ku celiyey isaga oo xaragoonaya, wax cabsina aanan ka muuqanin. Kadibna teendhadii ayuu ku soo noqday. Wax yar kadib waxaan aragnay wax teendhada dhinaceeda usoo socdo oo mugdiga ka soo dhexbaxayo. Meel dheer ayuuna inooga muuqdaa. Marba marka ka dambaysana teendhada dhinaceeda ayuu usoo dhowaanayaa. Annaga waan yaabannahay, qof walba wuxuu isleeyahay, "Waa maxay waxaani soo socdo?" Markuu inoo soo dhowaaday, mise waa nin jinsiyad ahaan ka soo jeeda Suudaan. Ninkii uu inoo soo galay, wuu ina salaamay, wuu inala fadhiistay, waan iswaraysanay. Wuxuu inagu dhahay, "Intee ka imaateen? Halkanna sidee ku imaateen?" Waxaan ku dhahnay, "Meel heblaaye ayaan ka imaanay, halkanna waxaan u imaanay damaashaad un." Kadib waxaan ku dhahnay, "Bal adigana inoo waran." Wuxuu dhahay, "Aniga waxaan deganahay buurtan idinka sarreyso, beerta uu ariga ku jiro ayaana ka shaqeeyaa, adeerkay ayaana iska leh. Halkanina ku dhowaad waxaan joogaa muddo 4 sano." Kadib waxaan ku dhahnay, "Soo dhowow." Qaxwo ayaan siinay, aad ayaan u soo dhoweynay, waana ku faraxnay, sababtoo ah wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo aan meesha ku aragno. Jawigii oo dhan ayaana mar keliya isbedelay oo farxad ayaan dareennay. Laakiin isla markiiba waxaan aragnay wax aad ula yaab badan. Ninkani jidhkiisa waxaa ka muuqdo kuuskuusyo aad moodid nabaro oo kale, iyagu gubasho wejigiisa iyo meel kasto. Markii hore maanan arkaynin, sababtoo ah qofka markuu dabka usoo dhowaado unbaa si fiican loo arkayay. Markaan shaax iyo timirba aan maagnay inaan siino, asana uu dabkii usoo dhowaaday, baa waxaan ku aragnay meelo soo kuuskuusan iyo gubasho wejigiisa iyo jirkiisa oo dhan oo guguban. Aniga karayaan ahaan markaan arkayay, xitaa sida uu u fadhiyey waxaa malaysaa in uusan xitaa luga lahayn. Ma sheegi kara asxaabteeda kale inay arkayeen, laakiin aniga la yaab ayay igu noqotay. Kadib Amjad ayaa su'aal weydiiyey, wuxuu ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Waxaanay kaa muuqda maxay yihiin?" Ninkani Suudaaniiska ah ilaa hadda ma kala saari karna wuxuu yahay jinni iyo bil'aadanba. Amjad markii uu su'aashii weydiiyey ninkii, isla markiiba wuu isbedelay, yacni waxa uu ekaaday sida qof su'aasha la weydiiyey ka xun oo kale. Si kastaba ninkii wuu inoo jawaabay, wuxuu dhahay, "4-tii sano ee aan halkani ku noolaa waxaan meeshan ku arkay weligay waxaanan nolosheeda iloobaynin. Laakiin aniga waxaan idin dhahayaa hal kelimad oo keliya: hadda ayay wax kasta caadi yihiin, alaabtiina qaata, guryihiina ku noqda." Markii uu ninkii sidaa yidhi, anigii oo dhan waxaa iga kacday jiriraco. Ninkii isaga oo hadalkiisa sii wato baa wuxuu inoo raaciyey sheeko kale. Wuxuu inagu dhahay, "Maalin baa waxaa igu dhacday aniga oo halkani joogo. Waxaan kaxeeyey geel uu lahaa adeerkay. Adiga waxaan geeyey meel ka fog beerta. Markii aan soo gadoomay oo aan soo laabtay, waxaan soo gaari waayey beerta oo meel fog ayay ii jirtay. Dhulkana mugdi ayuu igu noqday oo qoraxdii ayaaba dhacday. Anigana aad ayaan u daalanaa. Waxaan isdhahay, waxyar halkani ku sii naso, 2 saac ilaa 1 saac oo kale, kadibna socodkaaga iska sii wado. Kadib, acuudu billaahi, intii aan hurday, meelaha geela uu degan yahay ama xiradiisa oo kale inta badan waxaa degan shayaadiinta oo lama seexdo. Xitaa Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waa uu ka digay. Anigana daal badan kadib geelkii ayaan dhex seexday. Waxaan u dhexeeyey hurdo iyo soo jeed, yacni aad uma seexanin mana soo jeedin. Xilligaasna waxaa dhacayay ma sheegi karin inay ahayd xaqiiqo ama mala'waal, laakiin Allah ayaa og. Aniga ahaan miyirkayga 90% wuu joogay oo soo jeed ayaaba u dhowaa. Si kastaba aniga oo xaaladaa ku jiro waxaa ii timi gabadhayda. Waa hadda gabar aan ku ogaa Suudaan inay joogto. Gabadheeda ayaa ii timi, gacanteeda ayay garabka iiga garaacday: 'Aabba, aabe, kaala soo kac ee hooyo fiiri.' Anigana waan hubaa inaan miyirkayga qabo, waan hubaa inaan indhahayga ku arkay. Kadib anigoo hurdaysan ayaan soo toosay, waan soo istaagay, hareerahayga ayaan fiiriyey. Kadibna gabadheydii ayaa mar kale ii wacday iyadoo ii tilmaamaysa dhulka: 'Aabe, aabe, kaale hooyo fiiri.' Markii ugu horreysay aan fiiriyey, mise waxaan arkay wax cabaayad madow xiran, deedna gacanteeda dhulka ku xoqayso, gabadheedana ay garabkeeda taagan tahay, iyada oo gacanta ku fiiqaysa ee leedahay: 'Aabba, kaale hooyo fiiri.' Naagta ay gabadheeda ii tilmaamayso keliya waxaan arkaa xarakaadkeeda in dhulka ay ku xoqaysa gacanteeda, wax kale uma jeedo.
Kadib waan u imi, maradii ayaan ka qaaday anigoo isleh bal wejigeeda arag. Markii ugu horreysay aan arkay, acuudu billaahi, wax aad u foolxun. Haddii aan isku dayo inaan wejigeeda idiin sharxana maba idiin tilmaami karo. Kadib way ii soo dhowaatay, waxay igu tidhi, waxaan ahay Ummu Danaash. Meeshaan aad timina waxaa degan aniga iyo carruurteeda, carruurteeda ayaana ku ilaaliyaa. Haddii aad ku fikirto inaad meeshaani mar kale soo marto, waxaad ogaataa in adiga iyo geelkaagaba halkani aan idinku gowracayo. Kadib saaxiibayaal, buum, Rayaan wuxuu dhahay markii halkaas la marayay waxaa iga qarsoomay wax kastoo horteeda yaallay. Markii uu dhammeeyey hadalkii kadib, aniga iyo dhallinyaradii qof walbo naxdin iyo ama kaag ayaa ka soo hartay. Maxaa yeelay waxaan soo xasuusanay wixii aan u sheegay markii aan kobanka ku celin rabay gaariga. Wax walbana waan xasuusanay, laakiin ninkii Suudaaniiska ahaa umaanan sheegin wixii aan aragnay. Ilaan wax walba anagoo u sheegin isaga ayaaba inoo sifeeyey.
Waxaana si dhab ah u garwaaqsanay inaan imaanay meel qaldan. Saacaddu waxay maraysaa 12-ka habeennimo, waxaa la galay habeenka xilligiisa dambe. Kadib ninkii Suudaaneyska ahaa wuxuu inagu yidhi laba kelimo oo keliya: dhalinyaro, isku daya inaad meeshaani ka tagtaan. Meeshaan aad arkaysaana waxaa degan oo isku ilaaliyo Umudanaash iyo ciyaalkeeda, laga bilaabo buurta ilaa meeshaan aniga deganahay ee xarada xoolaha. Waxaana idinkula talinayaa inaad meeshaani ka beddelataan oo aad meel kale u guurtaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Rayaan wuxuu dhahay markii uu baxay ninkii Suudaaniiska ahaa waxaan bilaabay inaan jareeyo. Alla ayaan ku dhaartay, miid waxba ma dhaama cabsi darteeda. Amjad iyo Caamir sida oo kale, ilaa Sacad mooye. Wuxuu taagan yahay, dhalinyaro, waxaasi waa been, waxba kama jiraan. Waxaan ku dhahnay, niyow Sacdu, waa iska hadlaysa adiga, laakiinse arrintu dhab ayay taagan tahay. Kadib wuxuu nagu dhahay, nimanyow, calaa kulli xaal beri hool ayaa inoo taalle, aan seexano. Cabsidan iyo male awaalkan intaa iska saartaan, degnaan meeshiina ku jooga. Deedna waxaan isku diyaarinay hurdo. Teendhadii ayaan galnay, jiifkii ayaan diyaarsanay, albaabkii teendhada ayaan xiranay, leerkii ayaan iska daminay. Meesha waa meel degan oo la seexan karo, laakiinse aniga hurdo waa iga imaan weysay. Waxaan ka fikirayaa oo igu soo noqnoqonaya wixii aan arkay markii aan kobanka gaariga ku celinayay iyo ninkii Suudaaniiska ahaa wixii uu inooga sheekeeyey. Waxaana xaqiiqsaday wixii aan arkay inay ahaayeen wax dhab ah. Soomaali waxay ku maamaadaa, weedha iyo wadarta maxaa kulmiyey? Ninkani Suudaaniiska ahaa wixii uu arkay iyo aniga wixii aan arkay maxaa kulmiyey? Kadib moobilkii ayaan soo qaatay. Markii hurdo ay iga soo dhici weysay, waxaan bilaabay moobilkii inaan isku yara mashquuliyo. Internetkii ayaan shitay. Fariin WhatsApp oo hooyo ay iisoo dirtay ayaa iisoo dhacday: hooya, ii warrama, xaaladda ka warrama, meesha xaalkeedu waa sidee? Laakiin aniga waxba maanan u sheegin arrinta aan meesha kala kulannay iyo dareenkeenaba. Keliya waxaan ugu jawaabay, hooya, waa meel wanaagsan, alxamdulilah, anagana waan ladannahay. Kadib moobilkii ayaan iska xiray, dhinaciygii ayaan ku tuuray. Laakiin kaale hurdo meel iigu tilmaam, hurdo dhan waa ay iga imaan weysay. Dhinacayga midig ayaan fiiriyey, waxaan arkay Amjad iyo Caamir oo hurdo meel dhexe u marayso, xaaladii meesha ka jirta oo dhanna iska iloobay. Dhinacayga bidix ayaan fiiriyey, waxaaba arkay Sacad oo isna aaba ka qasnayn. Waa ninkii mayalka adkaayo wax kasta beeninayay. Si kastaba saaxiibayaal, Rayaan isaga oo dhaaranaya ayuu yidhi, wallaahi alcadiim, wixii aan arkay cimrigayga inta ka dhiman ma hilmaamayo. Booskii la ii banneeyey oo aan jiifsan lahaa wuxuu ahaa ilinka teendhada. Yacni teendhada waxa ay u samaysan tahay afar gees. Gees waxaa seexday Caamir, gees waxaa seexday Sacad, geesna waxaa seexday Amjad. Aniga waxaa ii soo hartay geeskii ilinka. Anigoo isku dayay inaan xoog hurdo iskaga keeno ayaan waxaa maqlay shanqadh sida laba dhagax la isku garaacayo oo kale. Marba marka ka dambaysana shanqadha waa ay ii soo dhowaanaysaa, sida qof u soo socdo teendhada xaggeeda. Anigana waxaan jiifaa dhinaca albaabka. Kadib albaabkii teendhada ayaan si tartiib tartiib ah u fiiday si aan u arko waxa shanqadhayo, laakiinse acuudu billaahi, ma malaysan kartid wixii aan arkay.